Joogaan. Isaaquna wuu gar daran yahay, siiba Muuse Shandi iyo waxa la socday. Xaqana Ilaahay mar kasta uu heliyaa, dulunkana Ilaahay ma ogola. Marka waxaan leenahay Somaliland 21 cisho ayay dagaalkaa waday, kumanay guuleysan oo way ku khasaareen. Caruurtoodii iyo wiilashoodii iyo dhammaan way ku dhinteen. Halkaas qabiilada ciidanka ku jiray, hadday Ciise tahay, Samaroon, Warsangeli iyo Dhulmaante iyo Isaaq majority, intuba way ku dhinteen. Waxaana u dhinteen waa dulun, waa decision qaldan oo uu gaadhay Muuse Biixi. Wuu ofeyn garayn karayey shirka, waa ka baajin karayey asagoo dhinac kastaba xeelad, waxyaabo badan, negotiation, ballanqaad iyo waxay dadka tabanayaan asaga oo fulin karayay. Laakiin mid buuna fulin karaynoo reer SSC calanka buluuga ayay ku dhaaranayaan. Anigu lug baan u soo go'ay calanka dagaalkii 77-kii dadkii ka qayb galay baan ahay. Qofka calankaa Soomaaliya kala goynaya ama ummadda Soomaaliya kala goynaya ma aaminsani. Anoo ku dhashay gobolka City, degmada Hadhagaala, oo weligay calanka Soomaaliyaan hoos tegin, haddana layma odhan karo, laymana odhan karo Soomaali baan kala goynaynaa. Markaa reerkaa Isaaq ee go-aankaa gaadhay inay dowlad gaara goostaan, waktigaa deeto ka soo xidhmo. Waxaan idin sheegayaa, siyaasaddu waa midi laba af leh. Ismaaciil Cumar Geellaa taageeraa la leeyahay. Meeshanna waxaa ku jira Ismaaciil keligii maaha, waa Eritrea, Afwerki, Farmaajo iyo prime ministerka Etoobiya. Go-aankii ay markii hore gaadheen, dealkii ay gaadheen ayaa meesha shaqaynaya. SSC na Soomaalinima u taagantay. So markaa Ismaaciilna xulufadiisu waxa weeyaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh oo laba lugood ku jooga, xaggan raaca ama xaggan raaca, meelaha uu ka maarmayna dhinacan Soomaalidu raaci ama dhinaca. Marka maxay tahay meeshan qadiyadda weyn ee SSC iyo gobolka City dagaalka loogu wada? Maxay tahay? Gobolka City Eritrea ayaa wixii Canfar ku jiray oo ciidanka Canfar ku jiray iyo Canfarta lagu soo tababaray ayaa meeshaa joogta. Waxaa qisad badan ayaan iga shekeynaya. Marka dagaalkani waxa weeyaan anaa control Geeska Afrika oo Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay, oo Soomaaliya wuxuu haystaa Somaliland, waa Soomaaliya uniga dhig. Afwerki oo haysta Farmaajo oo xulufadiisii haysta iyo Etoobiya iyo Kenya oo iman ku beertay. Kenya markii hore waxay la jirtay Ismaaciil. So marka wuxuu yahay meeshan power struggle baa ka jira. Power strugglekaas ayaa dadkan masaakiinta lagu xasuuqaya. Dagaalka SSC wuxuu ku leeyahay power struggleka. Dagaalka gobolka City ee 6 sano socda wuxuu Eritrea laga soo finance gareeyaa, waxaa laga soo finance gareeyaa Jabuuti, Etoobiya. Ciidankii Etoobiya oo dagaalka inay kala joojiyaan ama nabadda sugaanayd ayaa arkaya oo iska dhaafaya. So waa wax ay dowladda Etoobiya ay raalli ka tahay. Dadka Canfarta iyo Ciisoo masaakiinta iyo Soomaalida ayo isku baaba'aya. Dowladda Etoobiya qorshe waxaa qoran. Iminka wiigii hore waxaa la qabtay 100 ku dhowaad ciidanka Fano ee Amxarada oo dagaalka ku jiraa la qabtay. Eritrea rag ku dhashay oo dagaal ku jiraa la qabtay. Jabuuti rag ku dhashay oo Canfar oo dagaal ku jiraa la qabtay. Waxaan ka codsanayaa galbanayaasha galbeedka ama dowladda kililka inay soo bandhigaan, oo ay soo bandhigaan, ay dadka ka hadliyaan, ay adeecadaha usoo dhigaan ayaan rajaynayaa. Marka dagaalkani waa dagaal wejiyo badan leh. Marka waa nii sheegay, Farmaajo shantii sanuu madaxayay wuxuu sameeyey ally. Allyga waxaa u madaxa Afwerki iyo Farmaajo iyo Abiy. Kenya marka waxay raacsaneyd groupka Ismaaciil Cumar Geel, way ka leexatay imanka, groupkii kale ku biirtay. Dagaalkanna wuxuu ku lug leeyahay war Soomaaliya ma la kala goyn karo. 30 sanay iyay joogeen Somaliland, 30-kaas sana maa laga gooyo. Arrinkani hadduu yimiday Hadda shirka ugu horreeyey ee garaadadu Jigjiga ku qabteen, Jigjiga horteedna Adiis bay tageen oo ay la soo shir qaateen dowladda Etoobiya. Kadib anu personally waxaan raacsanahay unity-ga Soomaaliya, waxaan raacsanahay midnimada Soomaaliya, waxaan raacsanahay ummadda Soomaali. Macaarad baa kala qaybiyey, guumaystaa kala qaybiyey ee Soomaali Kenya, Soomaali LFD, Soomaali maaragtay, Soomaali Galbeed iyo Soomaali Jabuuti inaan ahaana calanka buluuga keligii. Maadaama Jabuuti ay separate noqotay, duruuftaa keentay markii madaxweyneha, Allah u naxariistay, Siyaad Barre la-aanteed Jabuuti xorriyad ma hesheen. Waxaa kale oon aada iyo aada apologies uga bixinaynaa arrimahan laleeyahay Ismaaciil baa ku jira oo SSC buu dagaalka kula jiraa. Dagaalkaa dee indirect, wax qarsoon maahine, wax muuqdo oo caddaana oo Ismaaciil halkaa toos ugu jiro ma jiro. Eritrea iyo dowladda Itoobiyana SSC toos inay ugu jirto ma hayno, laakiin siyaasad qarsoon, cold war ayaa la isku dilaya. So waa inay dadku saa ula socdaan. Arrimuhu way ka baxsan yihiin gobolka City. Go-aan kale oo dowladda Etoobiya Amxaaradu ay leedahay jira, maadaama Canfartu original dadka Soomaalida oo dhanba ayaa ka soo jeedeen Saylac iyo Canfarta qudhadoodu ay dadkii boqortooyinka ahaan jiray ay kamid ahaayeen, boqortooyinkii Ciisaha iyo Adal ee Canfar baa ku jiraysay. Canfarta iyo Ciisuhuna markaa heshiis bay ahaayeen. Cawse ayay haddana tegeen oo heshiis bay ahaayeen. Maxamed Gurey bay dagaalka wada galayeen ummadda markaa Ciisiya Canfarba. Canfartan laguu sheegayo half of them baa Soomaali ah oo Canfaray wey. Markaa dadkan berigoor dad quray ahaayeen. So markaa taariikhihii markay Canfarta iminka soo baadhay, waxaa la yidhi waa dhulkan dowladda Etoobiya oo 200 milyan ku dhow qof bad la-aanteed ma noolaan. Halkeen bad ka gaadhnaa? Gobolka City Canfar ha qabsato. Ay shaca kolka la joogo Saylac 12 kilomitr bay u jirtaa. Waa inay Saylac Etoobiya qabsato oo saldhig military iyo saldhig bad oo badda Etoobiya ay leedahay aan halkaa ka samaysan. Bilaankaasi Canfartu iyo Amxaaradu iyo Abi hoosta ka wada xariiqdeen. Dreamka ma hirgeli, uma hirgalayo. Ummadda Soomaali bay ku xidhan tahay siday iskaga difaacdo. Laakiin dadkan masaakiinta ee bereer dhaqatada ee xoolo dhaqatada ee gobolka City ee gumaadka ku socda 5 sano, siyaasaddu way ka weynta. Arrinta kale, markii Malas ayaa go-aan la gaadho oo la yidhi Cadeeti, Candhuufe iyo Garba Ciise gobolka Canfarta ha lagu daro. Cabdi Iliya Cabdixakiim baa saxeexay. Nabadgelyo dadka anaa kula noolaadaan baa layihi. Arrinkii oo sidaa markuu Cagjar yimiday iyo Aadan Farax ay xilka qabteen, ayay fidnad kiciyeen oy dadkii dagaal lagu abuuray oo la yidhi annagu Soomaali baa nahay, nima rabno. Technically, sharciyan waxay ka tirsan yihiin gobolka Canfarta dadkaay. Kolkaas arrinkii markii ay dagaalkii lees qabtay ee ciidamada Liyu Booliisku meeshay tageen, dowladda Etoobiya Canfartii waxay u raacday sharcigii dowladdii Tigreega, waxay raacisay kililka Canfarta. Halkan kama dagaalami kartiin ayaa lagu yidhi ciidamadii Soomaaliyeed. Ciidanka New Police Soomaalidu dagaalka waxay ugu jabeen ee halkaa dadkiina lagu laayay ee xasuuq uga dhacay Garbaciise, lugta ayaa loo qabanayay. Dowladda Etoobiya lugta u qabanaysa, sababta iyaguna accusing iyagoo ku samaynaya war sharcigii la sameeyey oo kililaduna saxeexeen oo baarlamaanka Etoobiya la mariyay yaa meesha yaalla. Okay, taas waaban garanayba, waaba xoog bay ku qabsadeen oo dadkii way laayeenoo gumaad ayaa dhacay. Hadda maxay Canfarti doonaysaa? Waayay u soo galeen degmooyin gobolka City? Waayay u soo galeen Calidhiidhi iyo maaragtay Qaraf, degmooyinka cusba? Abayse far la siiyey far labaad bay doontaa. Canfarta waxaan leenahay, waxaanad ku guulaysanayn ha sii wadina. Hadda ka hor dowladda Etoobiya lugta nii qabanaysa kelilka. Sharcigii Tigreega ay gobolka ku dareen ee nabadda la samaynayana wuu jabay.
Dad baa xasuuq ku samayseen Cadeetiya Candhuufiya Garbaciisana waabaad qabsateen. Daba socodkaad daba socotiin maxay tahay? Marka waxaan ku dhiirigelinayaa jamaahiirta ka dagaalamaysa iyo kililka inay Cadeetiya Candhuufo dib u soo qabtaan, sababtoo ah Canfartii intii way deeqi weyday, siyaado kale ama rabnaa bay yidhahdeen, kibir bay ku dareen. Waa inaa Cadeetiya Candhuufo dib loo soo qabto. Awood ayna iskaga kii celin karaan Soomaalinimana male. Soomaalina dagaal bayba taqaan, wax kale ma taqaan. Marka tahay waa sidaa. Tani kale ee maaragtay Laascaanood, samiriban baan leeyahay wixii dhintay. Garaadada ummadda Soomaaliya ee beesha Dhulmaantay hambalyaan leeyahay. Unity Soomaali baan rabnaa annagu. Inaad naxasuuqdo oo Siyaad Barre dhibtii uu nii geystay inaad annaga naga jarto, dulqaad baanu leenahay, buu yidhi garaadka. Waa hadal weyn, waa hadal weyn in la naxasuuqo oo cadhadii iyo ciilkii Siyaad Barre iyo Daarood aad u haysay inaad nagu samayso, dulqaad baanu leenahay, dee soo soco ayay yidhaahdeen. Waa hadal weyn. Muuse Shandi hadduu aqli leeyahay, markay halkaa joogtay uu ka joogsan lahaa. Walaal wiil walaal wuxuu yidhi, rag walaalo wuxuu ku dhaamo ma jirto. Dagaalla kolleyba wiil baa ku dhintay oo faa'iido lagama gaadho. Taas marka waxaan leenahay dhiiggaa daadanaya ee Muuse adiga unbaa joojin kara. Reesesina go'aan bay gaadheen. Meeshan Daarood iyo maxay iyo midna maaha. Waxaan la sheegaya Irir Soomaaliya wax kama jiraan. Waxaan Dir la sheegay waxba kama jiraan. 5 sano ayaa gobolka City la xasuuqayaa dad Dira, rag Gadabuursiya. Gadabuursiya oo dhan uma eebanay, laakiin qayb Gadabuursiya oo Canfarta qaadhaan la gurta Kanaday ka dhacday, oo Canfarta hubsiisa Kanaday ka dhacday, oon aragnay oo baraha bulshada Ciise hala gumaado hayse waan aragnay. Kuwaay Dir mayn ahayn, Irir Samaalaa la raadinay, kuwaay may ahayn. Marka waxaasi war wax ka jiraan ma jiro. Waa dabaysha socoto, midba ku raaco ayuu iska raacaa. Ummadda Ciisena waa dad Soomaalinimadu madax iyo mijaanako aan Soomaali baan aaminsanna. Meeshan doonnaan joogno, meeshan doonnaan ku dhalanno, Soomaalinimada lanagama hormari karo. Marka qadiyadan Somalilandna, Soomaaliya markii 66-kii, 60-kii markuu calanku dhashay, dadkii no condition yidhay qaaday inagay ahayd maalinkiiba niigu dhoweyd. Unityga Soomaaliyana lama kala goyn karo, because haddii ay dowladaha adduunku aqoonsadaan Somaliland, Africa oo dhan baa farajay oo kala gogoy. Weligiina qadiyad ma helaysiin, dowladnimona ma helaysiin, waxaana ku daalaysiin, entertainer ka dhiganaysiin. Gobol Soomaaliya ka mid ah iska noqda. Calanka Sheekh Muuse haysatiinna iska haysta. Calankii Sheekh Muuse haysatiin oo saddex kalar leh iska xajista. Calanka Sheekh Muuse green buu lahaa, casaan buu lahaa, caddaanna u lahaayoo sheekhyada siyaarada xoolaha ka gurta dadka ay sidanayeen. Saddexdii calan ba iska haysta, gobolka dhigta, laakiin dadkiina gumaadina. Horumarka iyo caafimaadka ka shaqaysta. Ummadda Soomaaliya meel aad uga baxaysin ma jirto. Anu taasaan aaminsanahay. Marka anigu sidii aan berigii hore routine usoo galay uma soo galo. Wanisa weel kolba wixii jiraan ayaan dee damiir baan le oo ka hadli karaa. Marka waxa weeyaan anigoo oday Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan metelaya oo cidrigayga sharaftayda Soomaalinimada ka hadlaya, SSC waa ummad Soomaali. Waan ku hambalyaynayaa inay Soomaali baan nahay, calankaana ay yidhaahdeen Soomaalinimaan nahay. Laakiin Puntlandna nima rabto, Somalilandna nima rabto. Dee gobol gaara waa inay nii ogolaato dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloon ku hambalyaynayaa United Nationka informationada la geeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa qadiyadda difaacday oo safiirkii baa isku taagay. Dad badan oo aqli yar baa moodaya inay qurbo joogtu ay halkaa gaadhsiisay. Qurbo joogtu waxay samayn kartaa qaadhaan bay guri dadka dagaalamaya ayay lacag iyo ayay gargaar gaadhsiinaysaa. Waan samaynaa annaguba, laakiin nidaam darra xagga eega jirta, xaggana rag nidaamsan baa jooga. Intaasay ku kala duwanta oo 500 oo ninoo Maraykan iyo British kala jooga ayaa mid iyo kun baxshay. 500,000 baa la gaadhsiiyey Laascaanood.
Markaaba lagu finance gareeyey, hadday hub tahay, hadday raashin tahay iyo hadday mishaar tahayba. Anagu boqolaal lacagaan saa u dirnay, laakiin guddi isku dhifan kuma dhacayna. Guddiga ogaaska, aqalka ogaaska unbaa la yidhi oo waraabayaalba dhexdaa u joogsaday. Dhibaataa la sameeyey, dad aan naxayn oo dadkii u naxayn oon qadiyad u naxayn oo dad u naxayn oon unity-ga maanta Laascaanood ka jiray ayna jirin. Laakiin haddaa la yabyabay. Guddigii ay shaca waan hambalyeynaya, waa kuwa la jooga imanka Casbuli, waa kuwa wax isku dayaya. Shape up sameeya, shape up, khayrkiin ku dayda. Waxa fiican waa la isku daydaa, wanaagga waa la isku daydaa, isku dayda. Qadiyadanna waa nii sheegay, laba dibi oo waaweyn ayaa isku hirdinaysa oo Ismaaciil Cumar Geele gruubkiisa iyo Afaya Warqa gruubkiisa ayaa qadiyadahan isku dilaya, oo hoosta waxaa ka socda dagaal hoosaa socda. Hadday maaliyad tahay iyo hadday lacag tahayba, dagaaladan waa la finance garaynaya. SSC na waa la finance garaynayaa, Canfartana waa la finance garaynayaa, oo dad howlahan qadiyado kaleoo dheerdheer kale oo cold war ayaa ka dambeeya. Waa aragtidayda. Dad badani way ila aaminayaan, dad badanna sidii ay iyagu u arkaanba si kale u arki karaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, arrimahan Ismaaciil Cumar Geelle lagu eedeynayo, anigu personally waxaan taageersanaya SSC inuu waxa weeyaan qadiyadanna wax proof oo cad oo la hayo oo iminka inuu dagaalka ku jiray uu hub u geeyey. Dad badan way aaminsan yihiin, dad badanna way rumaysanayaan. Adeecadihii adduunyadoo dhanna Ismaaciil bay ka hadlayaan. Mudaarad baa bisha 3deeda ka dhacaya inaa Ismaaciil lagu cambaaraynayo. Marka annagu haddaan Ciisanahay, Ismaaciil magaciisuu sitaa, magaciisuu darajada ku gaadhay, laakiin wuu naga leexday oo cadowgu nagu noqday. Horgal, horgal kelmadda ay reer Laascaanood soo saareen, 100% Ismaaciil waa horgal Ciise. Horgal waa la macneeyo, waxay tahay, waxaa la yidhi laba shay weeyaan. Islaanta odagu qabay oo gogoldhaaf samaysay horgal wey, oo markuu odagu safar ku maqnaa oo ilmaha uurka qaado, dee odagii unbay dee ku masabidaan ilaan isba eebaynaysay amooleysay. Markii odayga dee Ismaaciil maahin first baby. Waxaa kaloo dhacda marka gabadha wiilku sheekaysanaya, intuu meherku dhicin ay gabadha wiilku ay galmo sameeyaan oo markaana uurku yimaado, taana horgal baa leedahay. Yacni waa ilmo ku dhashay aan meher la-aan ku dhashay wey, waa ilmo qalad ku dhashay. Horgal yacni ka hor waktigii loogu talagalay ka hor ayay galmo sameeyeen odayga istaanti. Marka qofkaay dadkii uu ka dhashay uma naxayo, waa ibnu xaraam. Ismaaciil Cumar, Ilaahay dembigooga ha dhaafa, aabbihi hooyadii meel ay naga keeneenba dhiig Ciise ma leh, damiir Ciisena ma leh, dadnimo Ciisena ma leh. Meel kastuu nagu baadila, meel kastuu nagu baadila. Dadkaygii oo 5 sano la laynayana waa ka gargaari waaye. Ummaddii Soomaaliya oo dhanna waxay tidhi, ninka kabihiisa, ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisa horta leegaa baa liyi. War waxaad eegtiin Laascaanood wuxuu ku caawinayo, Somaliland wuxuu ku caawinayo, wuxuu Soomaali weyn ku caawinayo, dadkiisibaa albaabkiisa agtiisa lagu gumaadaya. Ma u naxayood aragteen siyaabo badan? Hadduu dowlad magac sito, dowlad Jibuuti sitana, Allah u naxariista Xasan Guuleedba si kaluu wax u caawin jiray. Sharaf buu lahaa, oday Ciisuu ahaa, saantiisa Casho Boqor, Ilaah u naxariisto, iyaguna gargaar bay hoos ka samaynaya. Maanta waa laba horgal ah oo Ilaahay nacdalay ayaa meeshii isku haysta. Oday Ismaaciil Cumar Geelle istaantaydaa wax maamusho un leh oo iska hurta. Anagu istaanta waxbaan u dhiiban, anagu adigaa laguu dhiibto, adaa dowlad Jabuuti laguu dhiibtay, maxaa kuu geeyey inaa istaantaydaa iyo wax maamulaysaa tidhaad? Khadra Xaydna waxaan leenahay, marwo noqo, sharaf yeelo. Dadka Jabuuti qaybna waa duluntaa, qaybna waad shaqo geysaa, qaybna caafimaad baad siisaa, qaybna gaajiya haraadiya caafimaadlaan baa ku dishay. Ma sidaasaad mustaqbalka markaad dhimatay generation generation? Caasho Boqor maanta waxa lagu soo qoray number one, teeba maamo qaran ah, ma Caasho Boqor mise Khadra Xayd? Qof kasta cancel buu ku dhajay Khadra Xayd. Caasho Boqorna check mark baa la siiyey, hooyada runta Ee ummadda Jabuuti iloobay waa waxaa la yidhi waa Caasho Boqor. Khadra Xaydna waa mujrimad ummaddii ay sanka ka haystaan. Maxaa yeelay naxariistii hooye male, naxariistii dadnimo male, naxariistii hooyada Jabuuti male. Dadkii bay dulan ku haysaa. Hunguri lacagaan dhergeyn, 80 jir weeyaan. Lacagta horta ma qabrigaad la gelaysa adii odagaagu? Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle, maalintaa dhimatiin waxa lacag urursanaysiin waar godka la geliya. Qof aan abaal ugu qabin, ajri ugu qabin baa cunaya. Dadkii lahaana waa kuwa cunaa ka qabtay. Nasiib xumada intaa leeg, waddankii Jabuuti election bay samaynayeen. Electionkii wax u tagaba way waayeen, wax la hadlaba way waayeen maalintii dhawey. War waxa weeyaan, war shahaadada qabsada oo isdaba qabta oo meeshan waad socon kari leed, waad socon kari laadiine. Waddankan ogolaada dimuqraadiyadda, ogolaada inuu qof reer Jabuutiya dadka doortaan, ogolaada wax ka bedila sidan. Adduunyadani taariikh madow baad Ismaaciilow kaga tagi. Eeg baraha bulshada, adduunkii Soomaali oo dhan eed isku macaanaynaysay, eed magac ka raadinaysa, maanta sankay ka haysta. Qabiilka keliilaatee Ismaaciil noo daydha waa Hawiye. Hawiyana dee siyaasad kolka horeba shaqa kuma lahayne, waa dameerahay raranayeyna dameerii rarta. Waxa weeyaan sababtoo ah maanta Farmaajo markuu dowladda Soomaaliya ka wareegay waa kuwan iswadeeryane. Shalay waxaan baraha bulshada ka daawanaya Habar Gidir iyo Abgaal baa isku dilaya Muqdisho lala. Waa laniga yaqaanaa siyaasadda, anoo nacaayen Abgaalow lacag iyo wax urursi iyo dee waxaas waa ku fiicantihin, shaqo waa ku fiicantihin, guryo la dhiso, cimaarado la taagto, business la fura waa ku fiicantihin, wax dhac iyo boobna waa ku fiicantihin. Laakiin siyaasadda miyaa u daaya Daaroodka? Sababtoo magaca Soomaali waxa darajada u sarreysa gaadhsiiyey, Allah u naxariista, waa Siyaad Barre. Anigoo nacayba nimahaya, laakiin sharafta ciziga kolka la eego, bahalku Farmaajo joogay qalad qof biniaadan weeyaan oo qalad qofku gali karaa, laakiin standardka dowladnimo markuu nin Hawiye qabto, markuu nin Daaroodi qabto, dee Daarood baa nin runtii niga fiican. Nidaamkii dowladeed buu ilaalinayaa oo cizigii iyo qabkii Soomaalinimo ayuu kicinayaa ninkaa. Iniguna maxaan cunaa un weeyaan. Waa Ismaaciil markii la xidhateen, Ismaaciil baani maamula. Ismaaciilna Jabuutiduu maamulayay ayuu liqay oo caruurtiisa cuntadii, macaanihii wadankii Jabuuti gebigiisiiba, ganacsigii dadkii kala wareegay oo noloshii dadkii kala wareegay oo haraad iyo gaajo iyo hanfi iyo qurun gidaafad xaar mayna wax kala jirin. Kaasaad advicena weydiisatay. Kabahaaga ninkaad ka talo horta kuwiisaa la eegaa. Ismaaciil Jabuuti horumar muu ku sameeyey? Wax muu ka qabtay? Wanaag ma ka sameeyey? 40 sano ayuu maamulka ku jiraa. 22-kii Xasan Guleedna isaga unbaa mulkiile ah oo waddan ka talinay, because national security u haysto isagaa, wax ministeradana isagaa ka sarreeyey. Maantana muxuu sameeyey? Waddankii dhaqaalihii, noloshii, businesskii ayuu jeebka wada gashaday. Madaxweyneaanu ka dooranay oo loo dhiibay inuu mahado oo siyaasadda hado, inuu ganacsiga dad kala wareego, xataa baastadii, caanihii carruurta la siinayay, wixii oo dhan buu carruurtiisa ku qorqortay. Waa kamanayu isagu iska samaysanaya. Boorarkan Jabuutiya adeecadaha laga sheego waa boorar isagu samaystay ee lacagtii waddanka laguma shubo, akoonka dowladda laguma shubo. 11 wadan oo baysas kula waddankaa jira, ka ugu yar baa 20 malyuun oo Maraykan sanadka baasha. Lacagta jeebkiisa ku dhacdaa. Lacagaha oo dhan Ismaaciil Margeelo ma qabrigaad la gali? Xaggeed geyni? Dadkii baad gaajo kaga dishay. Dhakhtar fiican ma dhisi, jaamacada fiican ma dhisi. Intii yarayde Faransiisku ka tegee high schoolkii baa baaba. Xabad jaamacada baad sheegtiinoo waxba buugaan ma yaalin. Dhiyaalka dhigtaan noo soo garaa, wax buugoo yaalin, wax laga dhigtay ma jiro. Warsan wax ka badi, taariikh madow baad kaga tagay Jabuuti. 50 sano dambad waa la dhigi buugaanta. Taariikhdan Jabuutiaad qarinaysana way soo bixi. Madaxweynihii adduunyada ugu xumaa ee Jabuuti ka shaqeeyey, ee waddankii jeebka gashaday, ee dictatornimadu heerkii noloshii dadku, qofka shaqo fiican hela ee nin gaala meel ka ablagaray ee valuegiisa la eego, Gabadh baa jirtay aan isku reerna, Faransiiskii wax ka dhiganaysa, United Nation shaqa ka soo baxday, magacii Jabuuti baa ku apply garaysay, waa la aqbalay. Waxay noqotay High Commissionka United Nation. U.